Kulanti wacan wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Guddi ka socda hay-adda socdaalka Soomaaliya oo dalka Uganda kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Shir looga hadlaya amniga gobolka Gedo oo ka qabsamay degmada Luuq ee gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo xoogan ka wada xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka digtoonow saaxiibo cusub oo doonaya inay gacan kugu siiyaan sidii aad u noqon lahayd qof cibaado badan oo taqi ah. Saaxiibo cusub oo marar badan kaa dalbada inaad noqoto qof qaalis ah, kuu soo jeediya dalabaadyo aan suuragal ahayn in lagu dhaqmo, ayaa laga yaabaa inay kugu ugaarsanayaan oo ay isku dayayaan inay ku dareensiiyaan inaad tahay qof dembiyo galay oo aan taqi ahayn. Ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay gacanta kugu dhigaan si ay kugu adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto adiga oo dabin ugu jira oo aan ka tegi karin oo samaynaya waxyaabo badan haddii kale aan samayn lahayn. Saaxiibo cusub oo kuugu sheekeeya in saaxiibada iyo qoyskaagu ahayn kuwo mutaqiim ah ama kuugu sheekeeya in ay yihiin dad xun ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaaga gooyaan kuwa kaa naxaya oo gacan kugu siin kara sidii aad isaga ilaalin lahayd in maskaxda lagaa qabsado ama been laguu sheego. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga. Dareenkaaga adiga ayaa iska leh. Mar walba ahow qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dalabaadyada laguu soo jeediyo ee la xiriira taqwada, daahirnimada ee aan suuragalka ahayn in laga soo baxo.
Mar kale kulanti wanaagsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 19-ka bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada dalka lagu dilay xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Siday nagu faahfaahinayso waryaheena Ubax.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay saakay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Ceel Qurac oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ciidanku ay ku beegsadeen goob ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaas joogay, waxaana ciidamada ay kala wareegeen hub iyo agab kale oo ciidan, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga ayaa burburiyey saldhiggii ururka Al-Shabaab, waxaana hadda socda howlgal lagu raad joogo firxadka ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 18aad kumaandoosta Gorgor Bashiir Cabdulaahi ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgalkan, ayna ciidanka xoogga dalka markasta u diyaarsan yihiin sifaynta ururka Al-Shabaab oo caadeystay dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Howlgalka wejigiisa labaad ayaa la filayaa dhowaan inuu si caadi ah u bilowdo, iyada oo ay dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in asbuucyada soo aadan la xoreyn doono magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo in ka badan 15 sano ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Ubax, way mahadsantahay. Dhinaca kale, howlgallo xoogan oo ka dhanaca kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalladan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaana laga sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan labada gobol. Howlgalladan waxaa la sheegay inay xalay soo bilowdeen ayaa ilaa iyo maanta ka socday xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana howlgallada ciidamadu sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab iyo Gorgor ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Howlgalladan oo ah kuwo xoogan ayaa xalay ka bilowday xadka labada gobol, waxaana la sheegayaa inay jiraan meelo qaar ama deegaanada howlgallada laga sameeyey inay ka dhaceen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Howlgallada waxaa la sheegay inay yihiin mid la isugu furayo labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in xalay goobay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka duldegeen ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwa Gorgor, halkaasi oo ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday, balse looga adkaaday xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee ku sugnaa deegaankaasi. Howlgalladan waxaa la sheegayaa inay si xoogan uga socdaan deegaano ka tirsan labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe xadka ay wadaagaan. Howlgalladan inay yihiin kuwo la isugu furayo labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe Marka laga tago, waxaa kaloo dowladda ay sheegtay inay yihiin kuwo gabagabo u noqonaya wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu baacsanayo xubnaha ka tirsan kooxda ee ku sugan xadka ay wadaagaan labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ee dhulka kaymaha ama howdka oo ku dhumaaleysanaya halkaasi. Howlgalladan oo ah kuwo xoogan ayaa waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo ay kaashanayaan ka sameynayaan deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Khaasatan ciidamada waxay si xoogan howlgallada ugu wadaan Shabeellada Dhexe, halkaasi oo inta badan ba dagaalo ay ama qaraxyo iyo weeraro ay kasoo abaabulaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay la beegsadaan fariisimaha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, khaasatan degmada Runirgood oo la sheegay in dowladdu ay ka joogto gobolka Shabeellada Dhexe ama meesha ay ku taalo Runirgood iyada iyo deegaan hoostagoo lagu magacaabo Daarunimca, inta kalese ay joogaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay dib ugu soo laabteen ama lagu soo celiyaba xujay badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo soo gutay waajibaadka xajka, sida uu nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Xujayda Soomaaliyeed ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli ay soo guteen acmaashii Ilaahay, waxayna soo banneeyeen huteeladii ay degganaayeen. Xujayda Soomaaliyeed, in ka badan 10,000 oo xujay Soomaaliyeed ah ayaa dalkooda dib ugu soo laabtay, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo howlihii daabulaadda xujayda Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay Yunis Cismaan Axmed oo ah madaxa howlgelinta guddiga arrimaha xajka. Waxa uuna sheegay in xujayda soo baxday ay si nabada dalkooda ku soo gaareen.
Waxaa dalkii dib ugu laabtay oo wadankii gaaray cadad xujaaj tiradoodu ay dhan tahay 10,337 xaaji. Ilaahay mahadiis, dhammaan xujaajtaas si nabad ay ku gaareen eeraboodyadii wadanka oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso kale ah. Sidaasoo kaleete waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu soo nabad celiyo. Waxaa jira xaaji ilaa ay hadeertaan aan heybtiisii la'nahay oo muddo dhowr iyo toban cisho ahba aan ku raad joognay halkii uu jiray. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa insha Allahu tacaala inuu kusoo nabad celiyo oo uu xogtiisii si sahlan nagu siiyo. Iyo sidaasoo kale hal xaaji oo jaban oo isaguna safarkii aan weli aadin oo isbitaal nooga jira. Dhammaan intii kale ee xujaajta ahayd waxaan insha Allahu tacaala rajeyneynaa inaan iyagana wadanka ku celino ugu dambeyn 21-ka bishan Julay oo beri dambe ah insha Allahu tacaala, oo xaajiga ugu dambeeya operationka halkan insha Allahu tacaala aan ka qaadi doono. Waa sidai ay nagu wargeliyeen maamulka shirkadda Daallo Airline. Ilaahay mahadiis, insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay ka rajeyneynaa in operationkii xujaajta uu kasoo bilaabanayay Muqdisho Jidda oo xaajigu halkan yimid oo maxadaadkii insha Allahu tacaala dhammaan wada xajka ahaa soo wada maray, inuu kusoo gabangaboobo in xaajigii asagoo nabad qaba uu soo xajiyey, uu soo cibaadeystay, uu dalkiisii iyo dadkiisii dib ugu laabto.
Dhanka kale, gudashada waajibaadka xajka ka sokow, maxaa looga fadhiyaa qofkii soo xajiyey? Waxaa arrinkaas ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Sheekh Saalax Nuux Maxamed oo ah hoggaanka wacyigelinta guddiga bixitaanka.
Xajkanaga sidaan u ilaashan lahayn ayay ku saabsan tahay kelmaddan. Waxaa loo baahan yahay xajkanaga sidaan u ilaashano inaan muxunaha ayaan waxyaalo badan ka fogaano horey loo samayn jiray, waxa khayr ahna loo degdego. Xajka in la aqbalay inaan la aqbalin waa shay cilmulqeybka oo cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala yeelo, annaga aan ogeyn, laakiin calaamaad baa jira qofka laga fahmi kara in wixiisa la aqbalay, xajkiisa la aqbalay in kale. Haddii qofka markii hore arrimo badan ay ku cuslaayeen oo cibaadaad ah oo Alla u fududeeyey, calaamat alqabuul baa ka mid ah. Waxaan isku dardaarmaynaa nafteyda iyo naftiinaba, xujayda Baytullahi Alxaraam, in aan xajka naga ilaashano, in aan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. In sanadka dambe la gaari doono in kale lama yaqaano. Dad badan baa ayaa soo xajiyey oo iyagoon xajkooda dhamaysan dhintay. Dad badan ayaa rabay inay xajiyaan oo xajki macnaha iyagoon gaarin mowdka uu helay. Marka maadaama fursaddan Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala qaaliga ah oo Ilaahayna noo sahlay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi aan ku gudubnay xajka, in aan muxuu ahay xajka naga ilaashano, liannahu xajka alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka waana Ilaahay looga baarinimo sameeyey. Wuxuu leeyahay Nabiga alay salatu wasalaam, wax kaloo abaalmarin ma laha ila aljanna, janno ayuu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan ahmiyad gaara siisay xajka oo sanadkan ay soo xajiyeen 11,650 ruux, iyadoo dalka Sacuudiga uu weli ku sugan yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, si uu u soo xaqiijiyo gudashada howlihii ay u idmadeen madaxda qaranka Soomaaliya.
Guddi ka socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Uganda ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, sida nagu faahfaahinayso waryaheena Leylo.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Uganda, ayna ka qaybgalayeen madax ka socotay safaaradda Soomaaliya, qayb ka mid a jaaliyadda Soomaaliya iyo ardada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha Soomaalida Uganda ay kala kulmaan wadanka, gaar ahaan deganaanshaha, baasaboorka, fiisooyinka iyo maxaabiista ku xiran dalkaasi. Waxaa inta uu kulanku socday su-aalo dhowre la weydiiyey madaxdii ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Uganda, iyagoo ballan qaaday in xal loo celi doono cabashooyinka Soomaalida. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay kulanka iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa gabangabadii kulanka warbaahinta la hadlay, iyagoo ka warbixiyey muhiimadda kulankan oo u lahaa Soomaalida dalka Uganda.
Maanta waxaan galnay shir wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan qaybta socdaalka immigrationka. Waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda qaybaheeda kala gedisan, sida ardayda, hooyooyinka, culummada, ganacsatada. Arrimaha laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo jeediyeen dhibaatada ay ku qabaan iyo shuruucda sida ay tahay. Annaga dhinacayna waxaan jeedinay fiisooyinka iyo ardayda deganaashahooda iyo ganacsatada degan. Waxaasaan ka wada hadal arrimahaas.
Shirkii u dhexeeyey Somali community iyo wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Uganda, qaybta Department of Refugee, waxaan ka wada hadalnay challenge-ga haysta Soomaalida, ayagana caqabadaha haysta ka hadleen. Final waxaan isku afgaranay in waxyaabaha qaarna xal loo helo, waxyaabaha qaarna anaga xaggeena lasoo xijiyey, waxyaabaha qaarna xaggooda la xijiyey. Waxaa ugu badnaa laga hadlay dhibka ka haysta airportka Soomaalida markay yimaadaan. Waxayna ayaga ay ku andacoodeen inay dadka language barrier yihiin, laakiin aan dhahnay ayagoo language barrier in loo fududeeyaa la rabaa. Waxaan ka hadalnay sidii xuduudda loo goynayo. Waxaan ka hadalnay student pass waa ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay dadka waddanka lagu xirxiro, luuqyada lala galo. Marka wax walba waxay kusoo dhammaadeen sidii ugu wanaagsan ay kusoo dhammaadeen. Final waxayna guddoonsiiyeen sharciga immigrationkana guddoonsiiyeen si aan ugu dhaqanno ama u ogaano waxyaabaha nagala rabo iyo waxyaabaha ayaga laga rabo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo meetingka u dhexeeya immigrationka dalka Uganda, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda dalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay arrimaha fududeynta dhibaatooyinka ku haystaan Soomaalida airportka Entebbe. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, dowladda Ugandana aan ka rajaynaynaa inay fulin doonaan codsiyadaas loo soo jeediyey iyo cabashooyinkii ay maanta dhegaysteen.
Ugu dambeyntii, u qaybsamaha waxbarashada dalka Soomaaliya ee Uganda, Liibaan Xuseen Deerow, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulanka.
Waxaan ka qayb galnay maanta safaaradda Soomaaliyeed dalka Uganda ka ahaan shir looga hadlayay arrimaha immigrationka, khaasatan ay quseeyeen u badnaa arrimaha ardayda, oo looga hadlayay sidii ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda loogu fudeyn lahaa fiisooyinkooda oo dhibaato weyn ay ka jirtay. Marka haddana waxaan isku garanay ciddii ay qusaysay inay si
Kulamo xoogan oo looga hadlayay amniga gobolka Gedo ayaa ka qabsamay degmada Luuq ee gobolkaasi, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo dhowaan gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo si weyn maalintii shalay ahayd lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shir guddoomiyey kulanka looga hadlayay amniga guud ee gobolka Gedo oo lagu qabtay degmada Luuq. Shirkan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq, saraakiisha laamaha amniga degmada iyo kuwa nabad ilaalinta ATMIS. Shirka ayaa inta badanba waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadida dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga adkaan lahaa, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo halkaasi ku sugan oo maalintii shaleed gaaray ayaana waxuu halkaasi ka wadaa kulamo la isugu soo dhaweynayo dadka ku dhaqan gobolka Gedo oo arrimo siyaasadeed ama siyaasado isdiidan ay ka dhex jiraan gobolkaasi, khaasatan magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan waxay hordhac u yihiin, sida la sheegay, guddi ka socda maamulka Jubbaland oo halkaasi u tegi doona Xal u helidda khilaafka halkaasi ka taagan, walow guddoomiyihii dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi oo madaxweynaha Jubbaland usoo magacaabay dhowr jeer oo laga celiyey garoonka magaalooyinka ka mid ah ama gobolka Gedo caasimadiisa ee Garbahaarey, markii dambe suuro gashay in halkaasi ay gaaraan, islamarkaana guddoomiye uu saldhigto gobolka Gedo. Guud ahaanba waa naga intaa warkii habeenood kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka waxay kulmi doono sidaas.